Gabadha marka qayb ka ma aha miyaa dagaalka? Qayb bay ka tahay, anaga ogna.
Daahirow. Daahirow.
Gabadha waa tii, fiiri, aniga reer magaalan ah, sida dadka ii malayaan ma ihi, qof ilbaxaan ah.
Gabadhu hadday Daahir diini duubtay waa ceeb wallah.
Maxay samaysa mataqaanaa? Dhegeyso. Fiiri, aniga Aydid iyo Calimahdan soo shaqaynaya, ayagoo haddeertaa ku cusub telefoonkooda ka bilaaba shaqo, ani inay qiyaan raba. Maxay soo taqaanaa? Kuwiin Jabro oo sawir fiican oo qurux badan saasay tiri, nolosha ii nabadgeli, heer waxaan marayaa ammaanka sii, meel kasta baloga kaa saarayaa, iska kay dhaaf, waa been. Qadka ugu jira waxaa layidhi odaga intaasuu ku qancaya, odaga intaa u sameeya. Odaga asna waa soo fadhiistay, walaalow aniga gabadhaas ma rabo, aniga xiriirkeeda way baloogtay, aniga inaa arrimaheeda ka hadla walaalow ma rabo, gabadhaas anoo ixsaan falay ay aniga ay iga soo xiratay, walaalayaalow arrintaas halkaas arrinteeda inaan ka hadla mar waa been. Qadkiisa ku jiraa waa been. Aniga smart intelligence anaa ah.
Aniga Aniga waxaa maqlay adiga Yurub in lagaa dacweyn rabo YouTube-ka dartiisa oo loo yareen lagu qabso.
Habeenkii waxaa ku jirtaan. Maxay qaban karaa? Maxay qaban karaa? Xoolo maba lehe.
Gurceelow, adiga furantaan aan lagu furansa maxay tahay? Daahir nin noqol baa xiray, naag noqol baa xiray. Daahir waa hadlay.
Dacwada ugu baxdaa xoolo male.
Arrinkaas Daahir waa soo afjaray. Gurceelkan muxuu ahaa asaga furta lagu furay?
Fiiri gabadhan, fiiri, anaa hadda gabadhan waxay usoo dhicinaa maahane saxaaf.
Duubini maa samaysa Daahir.
Isagaa haayay. Fiiri, akoonka lacagta ku dhacayso akoonkiisa waaye, bangigiisa waaye, AdSense-igiisa waaye. Gabadha haddii la dhaho warqad inta la hayrgilaado shaqaalay ka ahayd lamana siin, haddii la yidhahdo maxay samayn kartaa? Waxba samayn karto. Aniga hadda saxaaf ma oga, wallaahi oo billahi tallahi waxaan hayaa statementiga ay qortay. Laba baasaboorey lahayd Sundus, statementiga booliiska Malaysia ay ku qortay wallahi waa hayaa soo dhamaystirn oo full package ah. Hadday rabta hadda idin lagu diri karaa statementiga ay soo qortay ee adareeska ku qoran yahay ay ku nooshahay, wixii dhan waa hayaa. Laakiin ani ma rabo, ani nimankan kalean rabaa inaan saas ugu baashaalay, ani gabadha ma rabo.
War hal eray si Daahiro, weligay anigu arrinkan kama hadlin, mana soo dhex galin, haddana ma jeclin inaan dhex galo. Meesha sakaaradii burka la kulantay noqotay Sundus, laba dhinacoo xoogaa social media isfahansan oo is eryanaya dhexdeeda ku jirtaa. Labada kooxoodna waa la kala adkaaday, Ilaahay bayna dilaya. Saxaafaa bahalka gacanta ku haya, because ani YouTuber baan ahay, YouTube-kayga Jarmal baa laga hayaa. Ninkii ii sameeyey ilaa abtina isaga ii haya. Anigu waan iska soo gelgeli jiray mooyaane, lacagtan akoonka reerka unba iigu dhacaysay ii sameeyey. Marka YouTube-ka kow qofkii sameeyey ayaa awood leh, qofkan kale wuxuu ka noqonayaa shaqaale. Si kasta haddas dha waxa loo bedelo, muhiimadda waxay tahay akoonka ay ku xidhantahay iyo qofkii uu sameeyey. Marka saxaafo waa ilmahaagoo kale, iska sii baan ku dhiilaa, iyaduna raaligelinta ha ogolaatay, kibirkaa iska dayso.
Yo Baalkaas anaa way ag yaallaa.
Inta.
Fiiri baalkaas labada saxaafi ina u guutaan iyo saas iyo wema baalkaas anaa ballan qaad anuu ag yaalla waa siin.
Ama Xamdiyey, aniga geedka ani ma sameynin midka koowaad. Midda labaad, hal habeenna kuma qanacsani kumana faraxsani in anoo gacanteeda ku jiro iyada la jiifato murug. Marka anina ma sameyninba geedkaas ma sameynin aniga markii dambe le AdSense iyo wax lagu keeno mooye, anigu ma aanan sameynin. Marka laakiin waxaas waa gabadhaas, waxa waaye gabar maskiin ah, gabadhaas gabar waxa waaye oo Daahir awoowe uu u yahay. Marka mar kalean ku celinaa, Daahir, dadaalkaaga isu wada geey, meesha ugu dambeysa geey, cilmigii iyo aqoontii aan kugu naqiina adeegso. Sundus oo faraxsan oo waxeeda haysato, insha Allah aan baraha bulshada ka aragno.
Insha Allah, insha Allah.
Daahir waxay ka dhigan tahay Daahir baa bahalka gacanta ku haya.
Daahir, ama hal mid baan dhahayaa, ii kaadi. Agsheeda ii kaadi.
War Cabdalle UK saaxiib, soo dhaw Cabdalle UK.
Suugiina garaga su'aal weydiine, Daahir baa arrinkaa looga daba fadhiyaya.
Sheekadan 3 bil ma dhammaanayso.
Dhawa dhawa, dhammaantiin waa salaam, Daahir waa ku salaam.
Suuga Cabdilayukayow, su-aasha waxay tahay, ma Daahir baa markaa haya hadda bahalka? Ma Daahir baa loo daba fadhiisanaya?
Wixii oo dhan Daahir ahaay.
Saxaafka xaggaas ka baxa.
Sheekadaana 3 bilood ma dhammaanayso, ama rumaysta ama ha rumaysanina, sheekadan way dheertahay.
Waaba lagu sheegay Daahir ahayaa lagu dhahay.
Niyow.
Xamdi, waxaa sii baaraysa xitaa.
Hadda Daahir hadduu hayo, shalay muxuu ugu wareejin waaye?
Maya, uma haya Daahir, wuu ku dadaalo, wuu raadinayaa, yani asaa loo dadaalka asagaa ku maqan.
Wuu raadinaya. Daahir baa haya. Daahirna hadda wuxuu lahaa annaga haynaya wax naga qaadaya iyo baasha barnaamijka ka daaya.
War waxaan ma dhamaanay.
Hooyanimada iyo ilmanimada eega, waxay majeerteen iyo isku qabaan dhalinyartan bartaa iska dhiga, laakiin inanta yar waa ina yaroo ilmaheen oo kale hala siiyo wixii idan dhiila. Anig raganimada ka raaca hoos baan iniyaadaya.
Horta anigu Ii kaadi.
Xamdi Galgacal hogobani bay ku hadashay. Wiilku hal mar baan rabaa inaan hadla, ii kaada kusiinaya usuul.
Gacal, idinka ma fahansanidin, anakaa dumar isleeyahay oo
Ha kuusoo ii kaada horta. Horta maya, horta horta dhegeysta.
waa ku siinaya Intaa yara u sheegaa Xamdi.
Sida
Boqorkoo ku salaami.
Xamdiyey, Meeshaan challenge-iga nin baa soo galay, gabadhii waa ka tillaabsatay oo lahayd YouTube-ka.
Ninkii wuxuu yidhi waxaan cod ka duubay oo aan ka hayaa Saxaaf iyo Daahir oo wada hadlaayo. YouTube-ka ninka haayana waa Saxaaf oo Daahirka laftarkiisa.
Arrin baa dhacday, ilmaa baaba'ay, naag baa sariir taalla, ninkan cadaawad fog buu qabaa.
Maamaa waxaa maqli jiray mardagana anaa dagan, muxuu yidhi mar labaad daganana anaa istagan.
War ninkaa ninkaa maxaa ugu dheedheelaysaan? Ilaaha idinku dhaariya, Daahir Cali Sobow, maxaa ugu dheedheelaysaan?
Ma maqashay? Hebel baa laga soo, hebel baa laga dhex hadlay hadda goor Muuse wuxuu dhahay Farmaajo dadka soo dhex hadlaa. War baan idin hayaa, niyuuska adduunka codadka lagu kala guuri lahay baa idin hayaa. Ninkaan ilmaha laga dilay, naagaa laga dilay. Wallahi bilaa talaa TikTok waa xaraamiina. Waraa TikTok shactaradaan waxaan daa'id weyno dadku say u shactaraysanayaan.
Waa horta been been haddii laga baxo Daahiro TikTok adaa nagu hayo.
Hadda waynu dhegaysanaa wixii oo dhan. Hadda waa inuu gadaal u dhigaa oo faraha ka qaadaa.
Maya.
Wallaahi TikTok adaa nagu hayo wallaahi.
Fiiri, wallahi TikTok mujida fibina noqonay TikTok hadda aan ogtahay ninkan waa la gurceli haddaan waayo soo iyo waa xanuunsanaya wala sigaa noqonaya soo ma ogdin. Waa inaa horta raaraadiyo buuq iyo qayli iyo saxmad iyo balaayo.
Aniga Ilaahay haddii laga baqo YouTube-kan daraamadiisa waa ku haysanaa. Ilaahay markaan ka baqno waay ayadoo xumaan jirin.
Dadkii ma fahamsan inta dadka reer baadiyaal waaye. Fiiri, adduunka kama jirto wax serious ah kama jiraan.
Aniga wallahi YouTube-ka daraamadiisa kuma haysta gabadha awoowe markay tira caloosha ay xanuun.
Jababa waa kacsanaa dhalfadaa noo taagan, yaa wax naga bedeli karo? Ereyga horta jawaabta saasay ku timid. Anagu waxaan leenahay ninkii hanjabayow, meesha waa TikTok waana baraha bulshada. Nin hanjabayana nin tallaabo gedi kara iska daaye, xataa badhuu dhihi kara maahan. Ninka ragga isagoona hanjabin buu wuxuu samayn karo fadhigiisi iyo qosolkiisuu ku samaynayaa. Taa markaan ka soo tagno, ciwaanka YouTube-ka Sundus ayaan le ayadaa iska leh, waa xaq, waa waxeedii, waa usoo dhididay, waa usoo rafaaday, in la siiyana anaka waa jecel.
Aniga soo may maqashaa meeshan? Iftiin kalaa iga soo baxay.
Daraamadu anaku waxaa rabnay 2 beri, haa, 2 beri.
Ii kaadi, 2 beri maahane, iftiin kalaa ii soo baxay.
Gabadhaana heerkan maanta YouTube-keedu marayana Ilaahay markaan ka baqnay iyo rasuulkiisana ayadaa iskaliftay oo keentay. Waxaana ka dambeeyey heerkan maanta in la isla imaadana Jabraa ka dambeeyey, isagoo dhahay Daahir ciwaankaagii anaa kuu soo dhiciyey oo Huda Amuun garab siinayso oo Daahiroo abtiyow dhehayso oo halkaas intuu Daahir soo furtay la yidhi kaale qaado oo Soomaali weynna markhaati ka tahay diiday. Leef intay soo furatay caytamaysa weliba nabaysay. Ninoo Soomaalida runta way ka gambataa moogta. Ninkaana Daahiraa la yidhahdaa waa masiibo, waa dhilqo waay. Dhilqana haddaad taataabatid waa bes.
Soo maqlaysaa aniga?
Haa.
Ii kala daba ii kala
Ragaan waa dhilqo waay, dhilqahana waa la iska ilaaliyaa suu guriga ugu galo hadduu galana ma ka baxayo.
Laba kelmad libaaxa.
Anigu hal kelmad baan dhahayaa, King Cabdiqani iyo ikaadin adeer afkuweyn baa igu xogtay.
Marka Sundus ayada heerkaan isgaartay.
Yo, anigu Daahir waa aaminsanahay, run baa fiican arrinkaas in adeero Daahir si qurux badan buu u hadlay. Anu hadda ma arko Daahir waxaan ku caayo ama aan ku dhaliilo. Gabadhaasna wuxuu ka ballan qaaday si awownimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto inuu waxeeda usoo dhiciyo. Qofnimadiisana waa aaminsanahay inuu soo dhicinayo, anaaba ogba.
Waxaan soo xasuustay gacanta ilaa gunta aan jaro ma haro eragiyaan soo xasuusta odaga.
Marka ama saxaafaha ikaadi ama Saxaaf hadhow waxba lama hayaa miyuusa odhanine. Daahir bahalkaa waa looga fadhiyaa, laakiin Daahiroo laftarkaaga mid ku darso oo raggan adiga challenge-ga kugula jira, ma raba inaan magacooga halkaa magacyadooda aan soo sheege, in adeero kuma gaarayaan. Ninka ragga ana in adeero meydka ma waso, laftirkaaga baa ka laandheereyso, at least ficil tustay xagga ka soo martay.
Haddii waxa horta loo baahan yahay horta TikTok buuqa u baahan yahay. Hortaas fahanno dhalinyaro, qof xumaa loo qabo male. TikTok siisoo buuqa u baahan yahay. Nabaddu waa boring, peace is boring. Meeshaan marka waxbaan rogrogaynaa, buuqa la abuurayaa, waxbaa socda, waxyaabihii socday entertainment idin tahay. Dadka hadda ayaga ma daraamay samaysan karaan? Waxaan sameeyay inay ka hadlaan maane. Ayaga ma topic may keeni karaan oo intaa jiitamaya ma keeni karaan, laakiin ani waxaan keeno unba iyaga dabada ku dhegan yihin, falanqeeyaal ka yihin moogta.
Been maa wallah, anaa kamid a qola soo furta.
Haye Hal mar soo xayeysiin ku leedahay, xayeysiin yara ku tuuranayna.
Haddaa jooji weyseen anaga waan idin dharbaaxinaa, waan ugu
Shaanshiyow, balmuudka gal waayahay.
War mudgal ilaahay ku cadaabo.
Dee noo dhiib hadalka, annaguna aan qaadana falanqada.
Ukaad hadalkayga.
Midgaan wuxuu shaansha.
Shaashi waa dhiiqaysanaya, cabaar cabaar daa ceylaanka waxba kaa tirmaysa wiilku. Shaashiga ha dhiiqaysay daa cabaar sida.
Libaax ukaada, libaax bar inaad muudka galo. Wallaahi bilaahi Daahir cuqdad ma u qabo.
Waryaa horta waa dhiigle.
Fiiri, cuqdad ma u qabo gabarta.
Raaligelin bay soo bixisay, wax walba way ogashahay. Daahirna wuu rabaa inuu siiyo. Dhaqdhaqda joojiya. Wallaahi oo bilaahi, ninkan Daahir Calasow cid wax ka qaadi karto Ilaahay abuurtay ma kulligiin waa garanaysin. Daarood dhan baa ninkan keligiis ka qeelinaysiin. Dee afkiina xerta asi iyo gabarta isku dhaafa. Qollaa soo furaysin, waa caahaysin, waxaa rabtiina la siiyo. Wallahi inaad arkeen Daahir ma igu wareejis baash aan qaadka ka dhigtay, qaadkayga maalin kastaan ka soo bax.
Okay, marka waa ka gal marka.
Sii daa wiilka, wiilka sii daa.
Okay, anigana ii dhiiba, aniguna saan u arkaan ka sheegayaa. Nin walba falanqadiisu waash wax ka qaadanaya. Horta anigu waxaan fahmay, wallahi, oo caawa ii iftay markaan codadkan dhegaystay, dagaalkan Daahir Calasow inuu bannaanka ka yahay. Sababta ayna taas uu bannaanka inuu uga yahay aan ku ogaadana waxay tahay codadka waxaa ku jirtay Saxaaf maruu dhahayo naagtii baa ilmo ka soo dhacay iyo dhalaa galgashay iyo waxbuu sheegay, oo dee gabadhu si gooniyaaba mataqaanaa dhankeeda loo taagay.
Waaye laakiin wallaahi
Hadda haa, marka halkaasaa gabadha looga dhigay mooyaane, adiga xaggaaga maahan, dadku meel khaldan buu ku dhigay.
Isbitaalay gashay, ogow.